Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, bacd. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh maanta noo siiyey fursad inaan la kulanno beeraley dhankaas iyo koonfurta magaalada, agagaarka Shabeellow iyo Quracley beera ku leh, oo runtii aanu aad u danaynayna inaan la kulanno. Allihii inoo saamaxay ayaa mahad iska leh inaan la kulanno beeraleydaas ayada ah. Midda labaad, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beeraleyda yacni deegaankaas degan oo beeraha ku leh, ragga ugu akhyaarsan. Ayagana waxaan uga mahad celinaynaa dalabkii aan ka dalbannay iyo siday nooga ajiibeen inay u yimaadaan. Sida lala socdo, baryahan waxaan ku jirnay annagoo ah guddiga ka hortagga fatahaadaha iyo maarayntooda in aan xalka dhow u helno sidii biyaha magaalada looga yasiri lahaa. Waxaan horey uga soo shaqaynay meelo fara badan oo buurar lasoo dhigay oo waqooyiga magaalada ka mid ah, webiga hareerihiisa ah. Inahaasoo dhan marka la isku keenay iyo qiimeyn hore iyo survey hore loo sameeyey iyo indhindhayn fara badan oo injineerkii iyo tiimkiisa ay soo sameeyeen oo dhanka koonfurta magaalada ay ka sameeyeen, satellite wixii lagu sameeyey iyo taariikhihii hore markii dib loo raacay, waxaa soo baxday in ay jireen ilo waaweyn oo magaalada koonfur ka jiro biyahan ay ka bixi jireen, oo ay ka mid tahay Gambarlaabe, biyo ku hooro oo ka bixi jiray wadiga keliga la yidhaahdo, maxaan ku ihahdaa, Waraabaale, iyo maxaan ku ihahdaa isha ilaha kaleento ayagana dhankan bari ka bixi jiray oo sida Shabeellow iyo Quracley iyo Guufaale oo kale. Intaasoo dhan markaan soo dulmarnay, waxaa noo soo baxday in ay fursad weyn u tahay magaalada in biyaha looga yareeyo in meelaha la furo. Marka annagoo intaa danaynayno, maadaama xalka dhow aan dadaalkeeda ku jirnay, waxay nala gashay inaan beeralaydii dib ugu yeerno deganaa deegaankaas. Markaan survey soo samaynay kadib, beeralaydii iyo maxaan rabtaa guddigii maanta wadatashay sameeyeen, meel baa lagu wada hadlay, aad ayaa taariikhda looga hadlay sida wanaagsan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka ay beeralayda sameeyeen oo ku aadan in ay ogol yihiin haddii xal ay u noqonayso in magaalada looga fududayn karo biyaha, in xal laga keeni karo halkaas. Nin walbana uu ogolaaday in beertiisii iyo maxaan ku rahdaa deegaankiisii uu wax ka bixiyo si biyaha loo marsiiyo. Aad iyo aad ayaa laisku fahmay. Runtiina waxaan isleenahay haddii la helo ballanqaadyadaas lana fuliyo, in magaalada biyaha iscaburinaya mar kasta oo meelay ka baxaan aan lahayn, halkaa haddii ka sii baxaan, waxaan isleenahay magaalada waxaa laga heli karaa in dhibaatadii ay ku hayeen biyuhu ay ka yaraadaan. Runtii waa dadaal aad iyo aad u fiican. Wada hadalkana wuu sii socon doonaa, qiimeyntuna way sii socon doontaa. Waqti dhowna waxaan rabnaa in go'aan beeralaydii iyo guddiga ay wada dhan yihiin iyo guddiyada deegaanka ayagoo wada shaqaynayo in meeshaa laga shaqeeyo si biyaha magaalada looga yareeyo. Dadaalada kale oo webiga hareerihiisa laga wadana ay sidooda usii socdaan, maadaama uu xilliga roobka soo dhow yahay. Baryahan waxaa aad loogu dadaalayay arrimahaasoo dhan in laysku keeno, aadna looga shaqeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinayaa beeraleyda deegaankaas degan sida wanaagsan ay maanta noo soo dhoweeyeen, sida wanaagsan ay dalabkeennii uga jawaabeen, sida wanaagsan ay rabaan inay noola shaqeeyaan. Inahaasoo dhan marka laysku daro, waa Ilaahay mahaddiis subxaana wa tacaala. Dadka ayaga ah fahansiiyey arrintaas. Annaguna ka gaabin mayno meel kasta oo xalku nala galo inaan la galno xalkiinaan dadka ka dhaadhicinno. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala wada hadalkii iyo qiimayntii iyo maxaan ku ihahdaa iyo injineeradii nala joogay in meeshii dib loogu laabto, guddiga beeraleyda, guddiga deegaanka, guddiga fatahaadda oo injineeradooda la socdo, in howlaha aan guda galnay aad iyo aad u jecelnahay waqtiga dhow. Yani aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulankeenina maanta wuxuu ahaa is-afgarad iyo wada tashi ku aadan sidii biyaha loogu heli lahaa dariiq ay maraan. La iska furi maayo biyaha iyadoon la is afgaranin, mana la iska furi doono biyaha iyadoon dariiqa maraan oo saxa aan loo helin. Intaasoo dhanna waxay noo fududaynaysaa in magaalada biyaha ay ka yaraadaan, sidii horey looga taariikhay oo dadkii waxgaradkii hore waayeelladaha ay noo sheegeen. Ilahaas markay magaaladu biyuhu ka furmaan, magaalada biyaha way ka fududaan jireen. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in biyahana ummaddu ay ka faa'iidaysato, ummaddana laga yareeyo culayskooda. Intaasuu hadalkeenna ku koobnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.